Macnaha maraakiibta.
Fiiri, maraakiibtan meeshay marayaan iyo meeshay joogaan, maraakiib gaaraysa Soomaaliya xataa Afrikaanta qaar ma haysato. Hadda maraakiibta qaar hadda soo iibsan tahay Turkiga. Fiiri, Afrikaanta qaar ma haysato. Adduunka marka adduunka laba shay hadda bilaabatay, waa dagaalka cirka iyo badda waaye. Soomaalida iyo Geeska Afrika, anaga cid cirka iyo badda maxaan ka qaban karnaa? Nothing. Waxa ka awooda male.
Marka waxaa ku andaconaysaan Siiraya noo saxeexay marka Turkiga noo saxeexay baan sidaa ku qodanaysa.
Exactly, ha, xaqiiqo waay. Xaqiiqo waay. Haddaa horta waa kugu soo diraa in kheyraadka la baaro. Waxa idinka inaad iska fiirisaan hadda korna waxaa dhahdeen Aadan Cadda inta hor fadhiisateen, waxaa dhahdeen waa kugu soo socdaa, iska laabta horta, soo fikir wadan dhahay. Micnaha marka walaalayaalow, annaga inaan cayna ma rabno, inaan ijaafin ma rabno, laakiin siyaasadda qaabka ay tahay maanta waa qaab aadan fahmi karina waay. Hoos ka siyaa lahaa yulux waay tundher waay.
Way marka way horta Somaliland imika ma ogola dowladda Somaliland xukuumadda joogta ma ogola arrintaas.
Warniyow Mawlidow,
Marka arrintaa dagaal ka dhici maayo haddii aad maraakiibta keentaan xeebaha Somaliland.
War Mawlidow, War Mawlidow, aana kugu dare beriga Xasan Sheekh uu ka hoos bixinayay dowladdii Somaliland ee beriga Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah u naxariistee. Dee waxay ahayd mar xataa Ingiriiska kabinetkiisa dhan ay waxa weeye iyo saaxiibadiisa waxa weeye NATO u badnaa dhan ay u saareen bini aqoonsadaanba ma garan.
Hor horta horta Mawlidow Mawlidow, ma inaad Mawlidow.
Horta arrintaas way jirtay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee wax badan qalday way jirtaa.
Horta sugaa dhameeye, waar sugaa dhameeye niyo. Berigaa xataa marka Xasan Sheekh uu ka hoos bixinayay 2012-kii, waa markii ina adeer 2 bil ka hor markii waxa weeye Ingiriiska iyo saaxiibadii ay qarka u fuleen inay Somaliland aqoonsanaan kabinetkeeda dhan oo ay dhaheen waa ku dhawaaqayna oo afka waxa weeye oo Turkigu hor istaagay. Isla Turkigii baa Ankara uga wacay Axmed Maxamuud Siilaanyo oo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halkaa looga saxiixday in waxa weeye awoodaha awood qaybsiga waxa weeye dhaqaalaha la mideeyo oo waxba la siyaasadeyn, ma garatay? Berigaa baa saxiixu dhacay, sax weeye.
Way waad siinaya horta may waad dhamaysaa filaya wax
Ma inaad yar ma inaad ana Mawlid anaa ku soconaya. No, dee ku soo celiniyo dee nimankana ku soo celcelinin inaad they have to
Ma horta iyagana waa siinaya qolada kalaa siinaya intaad marka
Anaa u horeeyo, anaa u horeeyo, anaa u horeeyo.
take time. They have to listen.
War bal hadal ninkan HB ku qorato hadal bal niyow.
Ay bal sug, bal suga inaad muud gala ino waad mahadsantahay Mawlidow. Mawlidow.
Bal ninkaa u daaya hadlay u daaya sax.
Okay, inaad maad mahadsantahay Mawlidow. Horta Mawlidow, in adeer nimankani waxay ka hadlayaan danaha Turkiga Soomaaliya uu ka leeyahay. Nimankanu waa maxmiyad bay galeen. Qofkuna markuu addoon yahay xor maaha. Dowlad Soomaaliya laguma tilmaami karo. Eeg, caqligiisaan kugu yar tilmaamaya. Wuxuu ku leeyahay gujisyada badda waxay taagan yihiin badda dhexdeeda, halkaa may uma tegi kartaan. Yunowna dal markuu marka wax lasoo saarayo, bad laga soo saarayo khayraad, waa xeebta iyo dekedaha iyo badda wayna isku xidhnaadaan, safety ahaan, ammaan ahaan. Horta caqliga meesha kuu yaalla Mawlidaad soo saarta, horta nimanku waa kaa. Baddiina wuxuu ku leeyahay looma tegi karo. 250 dal xataa ma garan karo dalku intee buu leeyahay mileska territorialka badda intuu ka yeelan karo, xataa ma garan karaan, ma caddayn karo. Dal aanad xeebtiisa haysana I don't know, ma garan karo. Dee nimanyow, anu midh baan usoo noqonayaa. Horta niyo nimankani Axmed Maxamuud Siilaanyo inay ka been fariiman. Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaana uu saxeexay iyo waxaanay samayn iyo waxaan alloorada Turkiga iyo Xasan Sheikh ay wataan ee khayraadkii ummadda Soomaaliyeed.
Horta inaan midaan ku sheegay, eeg, Somaliland dadkeedu way ogyihiin inay xukuumad anigu Siilaanyo ma haysano, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Biixi Yoonis nimankaasu khaa'imiin bay ahayd.
Inaad khaladka dhacay baan kuu sheegaya.
Somaliland aqoonsigeeda ma helin, taa waa la ogyahay.
May May Mawlido walaale, saa ha odhan.
Ma ragga waxaad ku
No, eeg horta
Dhibaatada lagaga saaray seexade nimankan waxaa la rabay nimankan inay iyana degaan.
War horta way soo ognahay, inagu way soo ognahay bal raggan dee waxay ka hadlayaan oo uga jawaaba arrinta maraakiibta ka jawaaba.
Ku soco, ku soco, hadalka dhamaysta sugday.
Way sida Turkiya ba sheegay arrintaas, sida HB hadal.
HB ma joogtaa?
War maxaa ku dhacay? Ha hadal dee.
Wareegdii waa mashquulay.
Way Maxamed sida.
Ilaa wax yar waa wax badan baa hadlaya, 2 minutes hadlaya.
Waa bal ukaadi niyo ukaadi bal haddaba dee ninka oo hadasheene wixii Soomaaliya ka soo jeeda.
Laakiin haddii adeer hadda shay dhigaysa hal mar 2 minutes baa hadlaya, waa kaaga baxaya dhigayso.
Hay bent ay soo daa adiguna.
2 minutes.
Waa sida.
Ilaa adeer waa mahadsan tahay Mawlidu, waa mahadsan Mawlidow. Niyahow, arrintan maraakiibtan oo uu Turki ku dhawaaqay uu yidhi mataqaanaa waxay imaanayaan Jibuuti, Jibuutina waxay uga sii baxayaan xeebahan badda cas ilaa Indian Oceanka ay aadayaan. Waa arrin maanta soo baxday. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey saakay waxaa soo dhammaaday shir ay wada galeen madaxweynaha Sacuudi, boqorka Sacuudiga iyo Erdogan. Kadibna waxay u socdaan meesha la yidhahda Qaahira, Egypt, oo ay shir ku galayaan. Mafahant arrintan marka kuu saartaa ku sheegay niyow bahaladan nimanka reer Xamarka waxay ku leeyihiin Waxay u socdaan khayraadka badda. Ma u socdaan khayraadka badda, waxay u socdaan inaadan Trump ayaa maalmaha wuxuu bilaabay sheeko ah in Soomaaliya ay burcabadeed iyo waxyaalo jiraan, ma fahanti? Taasoo oo mataqaanaa loogu soo dhuumanayo, taasoo loogu soo dhuumanayo mataqaanaa in nimankan kofiya gaabta meesha lasoo geliyey, ma fahanti? Badda cas, ma fahmino? Oo haddana excuse loo keeno in ciidamo Etoobiya ee lahayd oo loo tababaray marinas ah in lasoo geliyo badda cas, ma fahanti? Oo la dhaho meesha waxaa ka jirta mataqaana nabadgelyo jiraa ka jirto, wax uu ilaalinaya ma jiraan, ma fahanti? Turkiga iyo Sacuudiga waxay ku
Marka Maraykanku koofiyad gaabtuu meesha keenaya baad leeyahay miya saas?
Haa, andra way kusoo daba dhuumanayaan, ma fahanti? Waxaana kusoo daba dhuuman kara oo kusoo daba dhuumanaya ciidamo Etoobiya loo tababaray oo marines ahaa oo diyaar ah, ma fahanti? Oo dowladda Faransiiska ku tababartay. Adiga waa la socotaa arrintaas, waa la socotaa niyo. Marka arrimahaas waxa waaye arrimahaas marka waxa waaye baddan waa la kubaarayaa, ma fahanti?
Waa ogay arrimaha maadiiska Etoobiya ciidamada way leeyihiin ciidamada badda
Haddaana looga hormarin oo dowladda Soomaaliya looga hormarin waa looga hormarayaa, ma fahanti?
Oo Xasan kaale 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 Xasan Sheekh soo kii Ethiopia joogi maaha?
Ma fahantaa?
Soo kii
Horta u keed hadhamay u keed way.
Inaad kaaga baxa jooga.
Marka maraakiibtan Somaliland markaa miyay ku wajahan yihiin mise waxaad leedahay
Maraakiibta niyo xeebta Jabuuti meesha ka bilaabato, xeebta Jabuuti iyo Soomaaliya xuduudda ay leeyihiin ilaa Indian Oceanka way degayaan. Meesha kale ee saldhigga weyn oo laga waxeynayo ciidamada marineska laga waxeynayo waa magaalo la yidhaahdo Laasqore. Meesha la yidhaahdo waxay u degayaan Laasqore ayaa waxaa laga waxeyn rabaa meel aan caadi ahayn, ma fahanti? Maqlaysaa? Waan ogaan doontaa caawa, waan kula hadlayaa, maalin dambe waa soo qaban doontaa, ma fahanti? Meeshaas waxay noqonaysaa
Way markaa Laasqoray ilaa Laasqoray bay gaarayaan nimanka maraakiibtaas.
Laasqori waa bayska ay fadhiisanayaan oo biriga badda, baddana waxay baaladan waxay waxaynayaan mataqaanaa Scotland way tegayaan, way soo marayaan, way sii waxaynayaan. Diyaaradahana arkaysidna, diyaaradaha MiG 17, diyaaradaha oo MiG kuwaana waxaa la waxayn rabaa gobolka Sanaag ayaa Sool ayaa waxaa loogu waxayn rabaa airport aan caadi ahayn, ma fahan? Dowladda Sacuudiga bixinayso ee miiga ay ku degi doonaan, ma fahan? Xaggaasna waa laga control rabaa, ma fahanti? Waaba laga tegay oo meeshaan Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baraawo iyo waxaas waa laga soo tegay, ma fahanti?
Waa Buuliburto wey bayska Air Force Soomaaliya waa Buuliburto always, waa middle Soomaaliya.
Waa soo waa mid mid cusub la waxayn rabaa
They can attack everywhere.
Way hadhamay u keed
maya, mid cusub la waxayn rabaa, new one, new one, that's old one waa, ma fahanti? New one ba waxaa laga waxayn rabaa gobolka ma taqaannaa Sool baa laga waxayn rabaa. Meeshaasna waxaa ka digi doona ciidamada cirkana Soomaaliya dhinacaasa part two waa loo soo rari doonaa, ma fahanti? Mawlidow, arrintaas caawa kuu sheegay waa arrin sakareeda oo dowladda Soomaaliya og tahay. Siilaanyo maxaa la ciro lagula socdaa, ma fahanti?
Way marka xeebaha Laasqoray bay ku socdaan baad leedahay oo arrintan ammaanka badda la sugaya Maraykan iyo wadamada Way
Badda cas oo dhan, badda cas, badda cas oo dhan, badda cas oo dhan ay ku socdaan, ma fahanti? Ma fahmino?
Way waa dhamaysan filaya, waa mahadsantahay.
Arrinta
Way waxaan siinayaa Cabdullaahi muudka maad gelin, maxaa ku dhacay?
Undercover si
Muudka maad geshi.
Hadi si anida anay si de waan tana fadhi meesha hoos noo fadhi.
War anigaa le, anigaa le.
Way
Iyakii kusoo noqonay deliban cadaalad samee walaal.
Go ahead,
Way bal siida Cabdullaahi siida way siida.
Liibaanow, in badan In badan aad shay ii kaadi anaa kule.
Go ahead.
Baan u daayay undercover.
Horta Haa, inaad waa mahadsan.
Liibaan sidaa way Mid waay Liibaan mid ah.
Waa mahadsanta. Horta nin baa hadayta wuxuu lahay nabadaa dhacdo, Berbera waa nabad. Inaadan horta haddaad ogeed waxa ka dhacay Qaramada Midoobey oo dooda ahayd oo wadan inta wadan Soomaaliya la yidhaha soo dhex gala yiri anaa aqoonsaday qayb ka mid ah, oo aad arkayda wixii jaamacadda Carabta ka dhacay, oo aad ka dhacayda adduunka wixii ka dhacay oo Soomaaliya ay waday, oo aad arkaysay Yamantii la kala goynayey wixii ka dhacay, oo aad arkaysay Sacuudigu shaatiyada usoo feytay, oo aad arkayda waxa dhacay ee taagan, inaad tiraa waa nabad Berbera, macnaha riyay lamid tahay ee sax ma aha. Adiga nabaday kula tahay, laakiin meel Yuhuudu soo gasho nabad ma noqoto. Ninkii bariga dhexe duqaynayo, bariga dhexe qasaayey oo Masjidul Aqsa inta qabsaday ilmaha iyo naagaha ku leynaya bamgaraynaya ayaa Berbere soo deji yimid. Adduunkiyaa gilgisha geeska Afrika iyo gacanka Carbeed oo dhan, waana dagaal mahuurta, waa 30 guuratan 88 ka soo guurtay, meelay ku dhammaan doonto, laakiin Ilaahay baa og. Haddii mid anigoo og oo garanaya in Maraykanka iyo Yuhuuddu ay saaxiib yihiin, og inay Turkiga iyo Yuhuuddu saaxiib, Turki iyo Maraykan saaxiiba yihiin oo neeta isla yihiin, haddana waa dagaalama hurto, waa xaqiiq in dagaalka dhacaya meeshaas meelo ku dhammaan doono, laakiin anigu ma ogi. Waxay ku baaqsan kartaa keliya in Yuhuuddu tiraa farahan kala baxa oy bannaanka istaagto. Laakiin haddii Yuhuuddu halkaas soo degto oo arrinka Yuhuuddu sii socdo, waa dagaalama hurto, waa geeri mahurto, waa mishin mahurto, waa xaqiiq. Sababto ay tahay annagu hadda waxaan aaminsannahay in Yuhuuddu kusoo duusho islaamkii geeska Afrika qabsatay, kadibna doonayso inay xajka ka weerarto iyo muslimiinta Sacuudi Carabiya iyo Carabta ka weerarto, dalkanagana sidaa ku burburido, yuhuud adduunkuna isoo kaana kaashada. Dowladda Soomaaliyana wax ay reebanayso ma jirto in la ilaaliyo wadajirka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya mar ma jirto.
Liibaan
Midaasa jirta oo anigu aan qiyaasayaa, way dhici kartaa inay jirto inuu Maraykanku rabo inuu meeshaan dego oo saldhig ka samaysto Maraykanku, isagoo dowladda Soomaaliya aqoonsan. Haddaad xasuusataan isku qabsashadii badda ay Etoobiya ku qabsato Saylac, markii Soomaaliya dacwootay oo Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, IGAD, Qaramada Midoobay, meel walba Etoobiya looga orriyo, lagu ceebeeyey, Etoobiya shibay tiri, way fadhiisatay, waxay tiri: "Okay, baddama Soomaaliya leh?" Haa. Biyaheedii loo diidanaa ee ay ka dhalinaysa korontada ee Masar iyo waddamada Naylka ay ku haysteen, ay dhahdaa: "Haddii badda Soomaaliya aniga tayda maxaa laygu haystaa?" Barqacad waa taxariga ka jaratool adduunku kala qayb galay. Intaasay ka faa'iida Etoobiya, ogow. Hadda waxaa laga yaabaa, waxaan anigu moogi in Maraykanka uu dabada ka wado ouna rabo inuu Soomaaliya inta ka qaato heshiis oo Berbere asugu dego, Yuhuuddana meesha ka saara. Anigu moogi oo rabo inuu yidhaha saldhigii sii Soomaaliya, halkaas Berberega sii, isagoo wada jir daleed ilaalinaya oo yacni
Soomaaliya u hadasheene.
Laakiin ma dhici karto Yuhuudu inay meeshaa soo degto ee dhulku nabad ahaada. Ninka ku fekeraya wax dhici kara maaha.
Anaa kaaga baxay hadalkii.
Heshiiska Turkigu galay
Waay, waa
Haye, waan ku Haye, waan ku
waa runta ay dhegeyso.
Intaa ha dhamay, intaa ha dhamay, okaado dhamay intaa soo gabagabey.
Heshiiska Turkigu galay, wasiirka gaadiidka ayaa galay Soomaaliya u galo, u qaabilsanayo saxiixa, wasiirka gaadiidka iyo badda, gaadiidka badda iyo cirka ee Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo, ninkii ahaa jiray madaxaana furan, ninka la dhihi jiraa galay heshiiska soo saxiixa. Shalay ayaa la galay sidiisaba, wuxuuna daba socdaa heshiisyadii hore oo difaaca oo badda Soomaaliya oo xilligii Saylac Etoobiya ugu qabsay lala galay Soomaaliya, oo 10-ka sanadoo badda loogu wareejiyey. Meel ay Soomaaliya uga baxeen lama arko. Diyaaradaha Soomaaliya la degta wiilasha wadaa waa Soomaali oo F-16-ka waa wiilasha Soomaaliya oo lagu tababari jira Turkiga oo 2 sano ka badan lagu tababarayaa wada, waana hordhac bayloodyadaana iyo diyaaradahaana ee ugu yaraan diyaarada badanaa la iibiyo. Adaa arki doona maalmaha soo socda soddomeeyo ka badan si loo ilaaliyo difaaca guud ee dalka. Marka ninka nabad ku riyoonaya, Yuhuudna le waxay soo degaya Berbera si ay u duqeydo Islaamka, ma dhici karto. Taas sax ma ahan, walaalayaal. Waa maasantii, waana ka baxa.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta inaadan Berbera
Su'aaladan ku weydiiya bal sida Cabdilaahi.
Cabdilaahi ma ka horeeya Mawlidow?
Ikaadi mise garashay. Horta Berbere inaadan dadka koonfurta joogaan la hadlaya ee aqliga yar leh ee ilaa intaa waxba qaban waaya. Berbere waa meeshii linaga masruufi jiray, Siyaad Barre naga masruufi jiray, uu waddankana rabay inuu dadka deegaankaa degan ka qaxiyo, ummado kale ku beero. Markaasna weyni suurtageli weyday. Haddana itaal ma haysin, warqad yaroo kaar yar baad haysatiin, aad leediin kaalaya moogtay Berbera meeshaasaan moogtay. Qalbadu waxay naga jabtay Berbera, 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 Turki, Sacuudi. Waxaas inaad way dhammaatay. Waxaa 30 sanaan kasoo shaqaynaynay, san isku difaacaynay, inaanad wallaahi oo bilaahi koob biyaabaa ugu yare inaanad Berbere laynaga sinin cashuurteeda iyo waxaa kasoo galay iyo khayraad waxaa kasoo galay iyo wixii horumar ka yimaada. Taa niyadda geliya. Laasqori buu soo degayaa, halkanuu imanayaa, baduu saddex maranayaa. Horta warka marka hore lama degdega moogtay. Turkigu dantiisu wata, adiga dantaada marka kama shaqaynayo, dantaadu waa Ii imkaan qabsay maana hadalkaba bilaabay deliba waa ku sii dayay.
Soo gaabi marka, Cabdilaahi, soo gaabi.
Maanta o dhan bay hadlayeen, 10 qof baa hadashee. Dantaadu waa
Masar Grashan siinaya isaga, Masar Grashan siinaya.
Haa, dee markaan dhamaystaad siinaysaa. Horta dantayadu annagu inaad waan ka shaqaynay. Haddama fahamtay, meelahayagoo dhan waa nabad. Haddii aad rabtid meesha ninka maanta laga fadhiisan kari laayahay ee seexan kari waayey waa madaxweynahaaga iyo ummadaadii iyo shacabkaagii oo dhibaato iyo baahaysan oo maalin walba beriis iyo raashin xadaya ayaad aniga iga dhadhicinaysaa Berbera imanayna. Do you really think inaad Berbera easy ku iman karaysid? Do you really think in heshiiskan uu ku yimiday siro mogti kaftana? Wallaahi oo bilaahi, hubka meesha yaalla Berbera ee iminka yaalla been kuma sheegay.